Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii maanta aanu idinka haynay caalamka. Maanta waa maalin Jimca, bisha ee lixaad ee sanadka 2020-kuna ay tahay 12. Warka oo idinka imanaya stuudiyahayaga ee wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinayaa anigu waa Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Wararka aanu maanta idiin hayno aada u xiiso badan waxaa ka mid noqon doonaa wadankan Sweden oo ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay qaataan ama ay aqbalaan in dadkooda ama dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadankan Sweden ee sharciyada loo diiday. Waxaa kaloo warkeena aan kusoo qaadan doonaa baarlamaanka oo ka doodaya qeybta ay ka qaadan karto wadankan Sweden dadka magangelya doonka ama iyagu ay qaabilayaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu ku bilaabanaa warka ugu horeeya, Sweden oo ka dalbatay wadanka Soomaaliya inay ka qaataan muwaadiniintooda sharciyada loo diiday ee ku sugan wadankan Sweden. Xukuumadda wadankan Sweden ayaa ka dalbatay dalka Soomaaliya inay qaataan ama wadankan Sweden ay ka kaxaystaan dadka Soomaalida ah ee sharciga loo diiday. Wasiirka cadaaladda iyo socdaalka wadankan Sweden, Master Morgan Johansson, ayaa sheegay inay culays ku saarayaan dalka Soomaaliya iyo wadamada kale ee muwaadiniintoodu ay ka joogaan wadankan Sweden inay kaxaystaan dadkooda sharciga loo diiday. Wasiirka oo maanta oo Jimca u warramayay wakaaladda wararka ee wadankan Sweden ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in arrimuhu ay sidan kusii socdaan, islamarkaana waddankan Sweden uu la circiirayo dad aada u fara badan oo sharciga loo diiday, kuwaasoo ay ku hayaan goobaha loogu talagalay ee kaamamka. Wasiirka ayaa sheegay in dalka Soomaaliya aanu safaarad ku lahayn waddankan Sweden iyo safiir u matala, laakiin ay xukuumadda Soomaaliya ay kala hadli doonaan sidii ay u qaadan lahaayeen dadkooda sharciyada loo diiday ee ku sugan waddankan Sweden. Dalka Sweden waxaa ku sugan Soomaali aada u fara badan oo sharciyada loo diiday, kuwaasoo ku jira kaamamka ama guryaha loogu talagalay dadka sharci sugayaasha ah. Sweden ayaan garanayn sida ay ugu celiso waddankoodii dadkan Soomaalida ah, maadaama ilaa iminka aanay wax ogolaanshaa ka helin xukuumadda Soomaaliya, iyagoo culayska iminka saaraya sidii ay ula xidhiiri lahaayeen xukuumadda Soomaaliya siday dadkoodan u qaadan lahaayeen. Wasiirka socdaalka Morgan Johansson ayaa sidoo kale sheegay in wadamada Ciraaq iyo Lubnaan iyo Iiraan iyagana ay ka haysato dhibaato taa la mid ah. Wasiirku wuxuu sheegay inay dalkan ku sugan yihiin dad u dhashay wadamada Ciraaq iyo Lubnaan iyo Iiraan oo kumaankun qof sare u dhaafaya, kuwaasoo sharciga loo diiday islamarkaana buuxdhaafiyey guryaha dadka lagu hayo. Wasiirka ayaa sheegay inay kulan deg dega isugu yeedhayaan safiirada wadamada u jooga wadankan Sweden, islamarkaana ay kala xaajoonayaan sidii dadkooda ay u qaadan lahaayeen. Wasiir Johansson ayaa sheegay in wadanka Ciraaq uu 10 sannadood ka hor uu heshiisya la galay wadankan Sweden, kuwaasoo ah inay dib u qaadan doonaan dadkooda sharciyada loo diido, laakiin aanay ilaa imika fulin xukuumadda Ciraaqa. Wasiirku wuxuu intaa ku daray in wadamadani ay xidhiidh fiican la leeyihiin wadanka Sweden, islamarkaana ay tahay inay ilaaliyaan mabaadi'da iyo qawaaniinta caalamka u yaala, taasoo dhigaysa in waddan walba uu qaato muwaadiniintiisa sharciyada looga diido wadamada kale. Xukuumadda Sweden ayaa sheegtay sidoo kale inay u arkaan inay waajib tahay in Midowda Yurub uu culays ku saaro wadamadaasi sidii ay u qaadan lahaayeen muwaadiniintooda. Soomaalida ku sugan wadankan Sweden ayaa iyagu noqonaya tirada ugu yar marka loo eego wadamada kale, Ciraaq iyo Lubnaan iyo Iiraan, oo iyagu dad aada u fara badan ay iska soo dhiibeen ama ay nabadgelyo siyaasadeed weydiisteen wadankan Sweden. Xukuumadda Swedenna waxaa iminka ay culayska saaraysaa oo ay raadinaysaa heshiis ay la gasho xukuumadda Soomaaliya si dadkaa dib loogu soo celiyo wadankoodii, oo xukuumaddu ay damaanad qaado ama ay ogolaato inay dadkooda ay kaxaysanayaan, iyadoo haddii ay taasi dhacdana kumaankun qof oo Soomaaliya oo sharciyada loo diiday oo ku sugan wadankan Sweden ay Sweden u suuro gelayso inay ku celiyaan dalkii Soomaaliya ee markii hore ay kasoo boqoleen. Waayahay daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa wararkii dadka qaxoontiga ah ee wadankan Sweden. Baarlamaanka wadankan Sweden ayaa waxaa ka socota dood aada u kulul, taasoo lagaga doodayo qeybta ama nisbadda ama percentageka aanu idhaahnay ay Sweden ka qaadan karto dadka iska soo dhiibaya ama nabadgelyada siyaasadeed weydiisanaya Guud ahaan qaaradan Yurub, xisbiyo badan oo ka tirsan wadankan Sweden ayaa waxay iyagu soo bandhigeen aragtida odhanaysa in wadanka Sweden uu qaabilo 2% ama 3% marka la eego tirada guud ee dadka nabadgelyada soo weydiisanaya ama qaxoontinimada qaaradda Yurub, iyadoo xisbiyada Kristanka iyo weliba Sweden Democraty iyo weliba xisbiyo kale ay dalbanayaan in Sweden ay qaabisho ama ay aqbasho tiro intaa aada iyo aada uga yara. Sweden waxay qaabishay sanadkii lasoo dhaafay 3.8% tirada guud ee dadka magangelyada soo weydiistay qaaradan Yurub. Laakiin sanadkii 2015-kii oo mawjado dada ay kusoo faruurmeen, kuwaasoo ka yimid wadanka Suuriya badankoodu, Sweden waxay qaabishay 163,000 oo qof, taasoo tirada guud ee wadamada Yurub soo galayna ay ahaayeen 1.3 milyuun oo qof, iyadoo taa macnaheedu ay noqonayso in Sweden ay qaabishay 13%. Guddida baarlamaanka wadankan Sweden u qaabilsan qaxoontiga ama dadka wadanka weydiisanaya magangelyada ayaa ka shiraya arrintan wixii laga yeeli lahaa, iyadoo 23-ka bishan aynu ku jirno ay soo saari doonaan warbixin kama dambaysa, taasoo dhaqan gelaysa bisha sideedaad ee isla sanadkan. Xisbiyadan wadanka Sweden qaar ka mida madaxdooda ayaa sheegay ama ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha wadankan Sweden Stefan Löfven inuu isagu doonayo, bay yidhaahdeen, ama uu aaminsan yahay in Sweden ay qaabisho tirada ugu badan ee dada ee suuragala, iyadoo sidoo kale xisbiga Christian Democraty iyo weliba Sweden Democraty iyagu ay yihiin kuwa ku doodaya in Sweden ay aada u yarayso dadka ay aqbalayaan, iyagoo weliba carabka ku dhuftay in Sweden 80% ay hoos u dhigto dadkii ay qaabili jirtay. Xisbiga Center Party ayaa iyagu shaki ka muujiyey suuragalnimada in la yareeyo dadka laajiinta ama soo galootoga wadankan Sweden, laakiin xisbigu isagu guud ahaan wuu soo dhoweeyey fikradda in dadka la yareeyo. Xisbiga kale lagu magacaabo xisbiga deegaanka oo wadankan Sweden looga yaqaano Miljöpartiet ayaa iyagu guud ahaanba ganafka ku dhuftay in la yareeyo dadka wadankan soo weydiisanaya nabadgelyada, iyagoo sheegay yareyntaasi inay tahay mid xuquuqda bini'aadanka meel kaga dhacaysa. Waayahay daawadayaal, iminkana haddii aynu gudubno warkeena kale, dalka Norway ayaa maanta soo saaray warbixin ay ku sheegayaan in aanay wadanka Sweden ama dadka Swedishka u ogolaan doonin inay wadankooda soo galaan ama ay yimaadaan fasaxyadan imika bilaabmay ee xiliyada kuleylaha ama samarka. Jariirada lagu magacaabo NRK ee kasoo baxda wadanka Norway oo arrintan faahfaahinaysa ayaa sheegtay in Norway ay go-aan ku gaadhay sanadkan inaanay dadka Swedishka aanay iman wadankooda, iyagoo ka baqaya dadkii faraha badnaa ee ku dhintay wadanka Sweden iyo inay weliba xanuunka coronavirusku ay usoo gudbiyaan dadka Swedishka ah wadankooda ama muwaadiniintooda reer Norway. Xukuumadda Norway ayaa sheegtay inay wadamo badan oo caalamka ka mida iyo weliba gaar ahaan kuwa Yurub ay u furi doonto xuduudahooda ayna dadkoodu soo geli karaan, laakiin reer Sweden ay dib u dhigteen sanadkan iyagoo eegaya xaaladdu siday noqoto. Xukuumadda Norway waxaa kaloo ay samaysay dadka u dhashay wadankooda ama Norwejiyaanka ah ee kasoo noqda wadanka Sweden waxaa iminka u samaysay inay meel ku xidho, islamarkaana la eego muddo 10 cishaa xaaladoodu siday tahay ama inay xanuunka qabaan iyo in kale. Go-aankan maanta kasoo baxay wadanka Norway ayaa wuxuu xoojinayaa go-aamadii ay hore u gaadheen wadamada Finland iyo Denmark oo iyagu sheegay inaanay dadkooda u ogolaan doonin ama xuduudkooda u furi doonin wadanka Sweden, iyadoo sidaasna arrintu ay ku noqonayso in wadanka lagu magacaabo Iceland uu noqonayo wadanka keliya ee ku yaala waqooyiga Yurub ee u ogolaaday dadka Swedishka inay u iman karaan ama xuduudkooda u furay, iyadoo Finlandna ay shalayto go-aankii kama dambaysta ahaa ay u dhiibtay dadka Swedishka ama xukuumadda Sweden ay ugu sheegaysay inaanay u ogoleen inay wadankooda soo galaan.
Waayahay daawadayaal, haddii iminkana aynu u gudubno warkeena kale, in waddankan Sweden ayaa waxay sheegeen in ma laga bilaabo maalinta berri ee Sabtida ah oo bisha lixaad ee sanadka 2020-ku ay noqonayso 13 inay dib u furayaan isu socodka gaadiidka tareenada ee waddankan Sweden gudihiisa, iyadoo waddanka Sweden aanu saarin bandow waddanka, haddana wuxuu kula taliyey dadkooda ay kula taliyeen inay guryahooda joogaan ama aanay safarada gelin waddanka gudihiisa intaa laga baxayo xaaladda COVID-19. Shirkadda tareenada ee waddankan Sweden ayaa sheegtay inay arkeen dadka tigidhada goosanaya oo aada u soo farabatay kadib markii isbuucii hore ama toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha waddankan Sweden uu ku dhawaaqay in berri oo 13-ka ah la furi doono safarada waddankan Sweden gudihiisa, gaar ahaan dhinaca tareenada. Xukuumaddu waxay sidoo kale sheegtay in dadka xanuunsanaya ee laga yaabo in xanuunkan calaamadihiisa ay isku arkaan ama kuwii xanuunka hore looga helayba aanay iyagu dadkaasi ku jirin dadka loo ogol yahay inay safraan. Shirkadda tareenada ee waddankan Sweden ayaa iyadu soo saartay go-aan kale oo ay ku kala nidaaminayaan dadka tareenada raacaya, iyadoo loogu talagalay qof kasta kursiga ku xiga inuu bannaanaado ama kursi kabood ay ka dhigaan si aanay dadku isugu dhowaan ama isu dhinac fadhiisan, si xanuunkani aanu dadka ugu dhex faafin. Iyadoo go-aankan aanay ku jirin dadka kala fogaanaya, dadka iyagu wada socda ama safarka wadagelaya ee isku caylada ama isku reerka ah ama asxaabtaba ah ee markii hore wada socday. Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday war wixii maanta naga soo gaadhay caalamka, gaar ahaan anagoo aada uga warramaynay xaaladii ugu dambeeyey waddankan Sweden, iyadoo runtii warka ugu xiisaha badan leh ee aadka dadka Soomaalida u quseeyeyna uu ahaa xukuumaddan Sweden oo maanta Jimcaha ka dalbatay dalka Soomaaliya inay kala baxaan waddankooda ama waddankan Sweden ay ka kaxaystaan dadka sharciga loo diiday ee ku sugan waddankan Sweden, iyadoo runtii ay ku sugan yihiin waddankan Sweden dad badan oo Soomaaliya oo haysta diidmo dhinaca sharciga ah. Laakiin xukuumadda Sweden in badan oo hore waxaa isku dayday dadka inay celiso, iyadoo xitaa mararka qaarkood samayn jiray inay qof ama laba ay celiyaan, taasina ay ku keentay dhib fara badan kadib markii dhinaca dowladda Soomaaliya ay ka waayeen wax wada shaqayna ama inay dadka aqbalaan. Xukuumadda Sweden waxay sheegtay iminka inay inkastoo aanu safiir halkan u joogin Soomaaliya oo waddankan Sweden aanay safaarad ku lahayn Soomaalidu, haddana waxa ay sheegeen inay culayska saarayaan sidii ay ula xidhiiri lahaayeen dowladdii Soomaaliya si ay dadkooda u kaxaystaan ama ay u ogolaadaan in dadkan waddankii lagu soo celiyo. Xukuumadda Soomaaliya wadamo badan oo hore oo kala hadlay baa jira sidii dadka sharciga loo diido loo soo celin lahaa. Xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalka Soomaaliya, iyadoo ay culays fara badan ay saarayeen wadamadan reer Yurub iyo weliba waddankan Sweden, haddana waxay ogaayeen xukuumadaha Soomaalidu culayska ay arrintani leedahay, iyadoo aanay marnaba dhicin heshiis weyn oo ballaadhan oo dadkaasi wadara ama jamaca waddankii loo geynayo, iyadoo ay dhici jirtay in marba qof qof la kaxeeyo oo lagu celiyo dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa arrintaasi halka ay ku dambayso iyo sida uu xaalkeedu noqdo. Waxaad kala socon doontaan wararkayga dambe ee aad halkan aan idinku soo gudbin doono. Waayahay daawadayaal, intaa guud ahaanba warkii ayay noogu dhammaaday. Warka oo idinka imanayay stuudiyahayaga Horn Cable TV ee waddanka Sweden waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, inta aanu dib u kulmanana dhammaantiinba nabadgelyo.